Hadlee yidhi dadba habeen qura lagu laayay intaasoo boqola Boorama, been buu sheegayay. Ilahay og yahay inaanan anu been sheegayn, Ilahay og yahay. Laakiin wadaadkaas waxaan leeyahay Allah soo hanuuniyo. Waa qoladii fujo tagteen idiin sheegi jiray, fujadii unbaa ka hadlinaysa, aniga ma aha. Anugu saaxiibu dembi baan ahay, dhiig baa iga maqan, walaalkay baa la dilay, walaashayoo uurlaa la dilay, seedigay baa la dilay, kuwan adeerka wahabaa la dilay, boqolaal baa iga maqan. Inanka Hargeysa joogaa siduu walaalkii u raadiciyaa oo waxyaala soo foqaanan mamnuuc layga dhigaa, anoo weliba dowladdii ayagu la dagaalamayaan ahayn, weliba salaadiina laguma tukan. Intaasoo maydaan idiin sheegayo, jinaasana cidi kuma tukan, darbi walba laba qof unbaa ciidda ku kala rogayso, waa la iska dhaafaya un. Hanuuninta imika inoo dhow dhowr qof baa ku dhex aasan. Hanuunintan halka buulka ay ku ciyaaran maarag, catabadayda saddex nin baa ku ag aasan, cid alla ku cid alla kuma jirto. Taallabadaad qaadaba intaasoo mid baa ku jira. Gegada adhiga madaxdii waddankan joogaysay, meeyarkii iyo reerkiisa dhowr iyo toban qof baa ku jira halka geda xoolaha ee laga dul qaylinayo. Kii tacliinta haystay Daahir Xasan, dalkii habeenkii la dilay waa isna meelahaas ku aasayey, alaqsashadeedii meelahaas. See loo yidhahdaa markaa been buu wadaadku sheegayaa? Waa ma run baan sheegaya mise been baan idiin sheegay? Aniga maxaa markaa iga qaylisiinaya? Anigu walaalka iyo walaasha iyo qaraabadayda iyo muslimkii la layba waan ka xuma. Hadday Soomaalise saamaxdayna wayse saamaxday baan nidhi. Haddiise nin walba la faqfaqanayo, kuwa ugu lafa badan baana waana soo faqi, waana la soo faqi oo magacaantiina waan tirin doonnaa, kullu waan diiwaan gelinaynaa, caalamkaan u diraynaa, caalamkaan u diraynaa. Anuu biri qaata ma ihi, idinkana wax idinkama rabo. Kuwan aad dowladda ka dhigtayna caabudaanna waxba kama rabo anu, laakiin dowladda cadaalad baa laga rabaa. Waa inuu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo kuwan wax faqfaqayaay qabuurahan Boorame iyo ilaa Dira iyo ilaa Lewi Cadde ka buuxa waa inay soo faqaan. Safarro la isku xidhay baa jira oo 15 qof ninintoo laisku wada xidhay, meel lagu wada dilo hadda ku aasan baa jira, banka inaga hooseeya oo safaraayo awrtoodii wata. Haddii Soomaaliya 24 sano kadib iscafin weyday oo holocaust laga doonayo sidii Yuhuudda, anna kuwaygii baan doonayaa. Ninkii doonaa ha xanaaqo. Limaada wadaadka Hargeysa joogaa isagoo lafa soo faqaya, anigana sheegiddii laygu qabsanaya? Maxaq baa taas?
Maalmahan waxaa soo baxday dad waaweyn oo weliba meelo fagaarayaala ka hadla oo yidhaahda dadku iswada laayeen, maxay qoladan SNMta u badnayd u yidhaahdaa waxbaa la xaaqiya, waxbaa la galay. Taas waa qalad, waana dembi labaad, waanay ka darantay kuwii xasuuqay. Rag baa intaa mikrofon masaajida la kaceen waxay yidhahdeen wax waa isku mid ah, maxay la qaylinayaan Soomaali isweydiisay. War ismay dilina, ummad baa la dulmay oo dawladu u cabiidsatay oo xooggii dawladda lagu dilay. Ma jiro cid kaloo saa loo dilay. Markuu burburta koonfurtu iyo dadku iyagaa gobol gobol isu qabsaday, laakiin halkan awooddii Soomaali ka dhexaysay oo dawladdii oo dhisan ah ayaa si gaara ummaddan u xasuuqday. Waxa kaloo iyana waxaan la qaadan karin ah dadkii kuwaa ka dagaalamay maanta in la dhaliilo oo hoos loo dhigo, weliba oon la karaamayn xataa ay gaadho kaas waa sanam oo maaragtay ma isagu wax maaragtay weliba in hoos loo yeeso halka ay ka aan lahayd kuwii kaa dad ka xoreeyey in la karaameeyo. Waxaanu cod dheer ku leenahay waa in la helaa dadkaa dadkii laayey had kasta ha gaadhee in maxkamad la saaro. Waa ogeeyatay califatarta ka taagnay oo dad badani ka soo horjeedsadeen oo leeyihiin waxaa muxasaaqin ninka qura qirsana uu ahaa. Boqolaal la mid oo nool baa jooga iminka weli oo kuwii kiiskan galee. Maxaa laga gabanaya? Somaliland ku dhismi mayso in dadka xaqoodii la aaso, in laga gabado, in la yidhaha cid baa ka xanaaqsan haddii la soo qaado. Ma ku dhibsan Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.